Soo dhawaad saaxiibadeeda qiimaha badan, meel walba aad joogtaan. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan sheekooyinka ciyaaraha kuwoodii ugu dambeeyey, ugu xiisaha badnaa. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, bartan YouTube-ka subscribe inoo sii iyo bartan page-ka followna hanaga hilmaamina, saaxiibayaal. Muuqaalo kala duwan oo ciyaaraha update-ka ah, kuwii ugu dambeeyey, sheekooyinka xiisaha badan ayaan diiradda ku saari doonaa waqtiga kala duwan. Waxaan ku bilaabi doonaa sheekooyinkeena. Enzo Maresca, hogaamiyaha kooxda Chelsea, ayaa xaqiijiyey maqnaanshaha xidig muhiim u ah kooxda oo dhaawac soo gaaray. Maresca ayaa xaqiijiyey Romeo Lavia iyo Benoit Badiashile aysan diyaar u ahayn kulanka Premier League Blues ay u safri doonto kooxda Brentford galabta. Maresca ayaa la hadlay saxaafadda ka hor ciyaartan, ayaa sheegay in labada ciyaaryahan ay dhaawac kasoo kabanayaan, islamarkaana ay u dhow yihiin inay dib usoo laabtaan. Blueska ayaa kulankan ka qaybgalaysa iyadoo gool 2 gool iyo waxba kasoo heshay Fulham ciyaartii hore. Blues ayaana haatan ku jirta kaalinta labaad ee Premier League, iyagoo saddex kulan kadib ka dambeeya kooxda hogaanka heysta ee Liverpool. Hogaamiyaha wuxuu leeyahay marka xidigan dib ama xidigahan dib ayay usoo laaban doonaan kulamada ugu soo horeeya, laakiin kulanka maanta diyaar uma ahan inay ciyaaraan. Dhinaca kale, sheekooyinka ciyaaraha waxaa qayb ka ah ee xiisaha badan dhanka isboortiga. Isla Chelsea aan ku guda jirnaa. Xidiga caanka Reece James, England u dhashay, waqti kooban ayuu waqtigan ku qaadanayaa bandhig wanaagsan maadaama uu kasoo laabtay dhaawac. Xaaladiisa dhabtan waxaa ka hadlay isla macalinka Chelsea. James ayaa ku qaatay wax ka yar 70 daqiiqo labadii kulan ee xulka Ingiriiska intii lagu guda jira fasaxii caalamiga. James ayaa muddo dheer la dhibaatoonaya dhaawac soona noqday, taa dhibaato ku hayd kooxda Blueska. Marka ciyaaryahan xulka qarankiisu ku biiro, wuu xor u yahay inuu ciyaaro daqiiqadaha uu tababaruhu qaranka u arko inay habboon yihiin, taasina gacanteedu kuma jirto, ayuu yiri Maresca markii wax la weydiiyey inuu ka yahay waqtigu James ku qaatay ama u saftay xulka Ingiriiska. Marka Reece uu halkan joogo, waxaan isku daynaa inaan si fiican u maamulo. Tan intii kooxdan kusoo biiray waxaan sidaas sameynayay isaga, Romeo Lavia, Fofana, kuwa oo kasoo gabanaya dhaawacyo, laakiin hadda waxaan aaminsanahay Reece oo muujinayo inuu wanaagsan yahay, diyaar u yahay inuu ciyaaro kulamo badan, toddobaad walbana xidiga uu kasoo muuqdo kooxdiisa Chelsea. Enzo Maresca waxaa leeyahay taageero weyn ayuu yahay hogaamiyaha Chelsea, ninka lagu magacaabo Reece James. Dhinaca kale, macalinka City Pep wuxuu xaqiijiyey ciyaartooy maqnaan doona kooxdiisa kulanka Manchester Derby. Isagoo ka hadlay kahor shirka jaraa-id ee Jimcihii uu qabtay, Guardiola wuxuu sheegay Cumar Marmoush, Ait Nouri iyo Rayan Cherki ay qayb ka qaadan doonin kulankaasi. Macalinka Isbaanishka ayaa sidoo kale shaki geliyay daafac John Stones inuu diyaar u noqon doono ciyaarta ka dhexeysa Itixaad ay la ciyaari doonaan kooxda hogaamiye Amorim. Pep wuxuu yiri Marmoush wuxuu dhaawac kala soo laabtay xulka Masar, Al Nouri iyo Cherkina way maqan yihiin. Stones shaki ayaa ku jira, laakiin maahan arrin weyn, inta kale way hagaagsan yihiin. Marmoush waxaan filayaa dhowr toddobaad inuu maqnaan doono, laakiin kahor fasaxa caalamiga uu soo noqon doonaa. Waxaan soo laabanay waqti dhow. Waxaan ogahay sida ay muhiim u tahay taageerayaasheena. Waa kulan muhiim ah. Waxaan kalsooni badan ku qabaa ciyaartooyda, ayuu leeyahay ninka lagu magacaabo Pep Guardiola. Dhinaca kale, Amorim dhankiisa wuxuu yiri macalinka Manchester United ayaa sharaxay sababta Onana uu uga tagay kooxda. Onana ayaa ku daareystay inuu gaaro hadafkiisii Manchester United. Goolaha Cameroonka ayaa si weyn loogu eedeeyey kaalinta 15aad ee kooxdu gashay xilciyaareedkii hore. Onana wuxuu bedel u noqday goolahihii khibradda lahaa David, isagoo kasoo wareegay kooxda Internazionale. Xilciyaareedkan Onana wuxuu keliya kasoo muuqday guuldaradii Carabao Cup ee Manchester kala kulantay kooxda Grimsby Town. Isagoo la hadlay saxaafadda kahor kulanka Manchester Derby, macalinku wuxuu yidhi Onana wuxuu wax fiican qabtay Inter, laakiin hadda anag ahaan waxaana qabsanay inaan isbeddel sameyno. Mararka qaar way adag tahay inaan si sax loo tilmaamo sababta. Waxqabad, waqti, nasiib xumo, waqtiyada qaarkood dhammaantood way ku adkaadeen isaga. Waxaan rajeynayaa Andre wax walba oo wanaag ah. Wuxuu leeyahay Manchester sidii rumaysan u noqon, laakiin waxaan u rajeynayaa bandhig wanaagsan. Dhinaca kale, ciyaaraha maanta waxyaabaha xiisaha waxaa qayb ka ah Arne Slot, hogaamiyaha kooxda kubadda cagta ee Liverpool, qudhiisa shirka jaraa-id uu qabtay waxyaabo badan ayuu kaga hadlay iyo kooxdiisu siday diyaar ugu tahay in ay ciyaaraan kulamo adag kulamada ugu soo horeeya. Tababare Slot ayaa sheegay inuu si taxadir loola dhaqmi doono weeryahanka cusub Alexander Isak, islamarkaana aanu ku bilaabin doonin ciyaar kasta muddo toddobaadyada soo socda. Isak ayaa lasoo tacaalay waqti dhowr muran ah dhanka suuqa iibsiga ciyaartooyda. Macalinka xulka Sweden John Dahl oo mudan yahay ammaan weyn, wuxuu haystay mid kamid a weeryahanada ugu tayada fiican Yurub, haddii uusan ahayn kan ugu wanaagsan. Aniguna sidaa oo kale ayaan ula dhaqmi doonaa Ax.
Ha filanin inuu ciyaar kasta garoon ku dhamaysto, taasi si cad uma dhici doonto maalmaha soo aadan. Isak wuxuu seegay tababaro badan xil ciyaareed ah, qiyaastii 3 ilaa 4 bilood oo kulamo kooxeed ayuu maqnaa. Sidaa darteed waa inaan si tartiib tartiiba garoomada ugu soo celino. Liverpool ayaa xilciyaareedkan ka dhigtay saxiixa ugu qaalisan taariikhda Isak, balse Slot wuxuu sheegay in qorshuu yahay in weeraryahanka si taxadar leh loo ilaaliyo, uuna kooxdu qayb qayb uga mid noqon doono, uuna heli doono fursado wanaagsan. Sheekooyinkan ayaa maanta ugu waaweynaa, saaxiibayaal, ciyaaraha, iyadoo kulamo ay jiraan markii loo eego horyaalada kala duwan. Haddii ahaan lahayd horyaalka Ingiriiska, horyaalada kale, Arsenal ayaa ciyaari doonta 8 saac iyo bar, Nottingham Forest ay wajihi doontaa. Crystal Palace iyo Sunderland, Everton, Aston Villa, Fulham, Leeds, Newcastle, Wolves, Bournemouth iyo Brighton, West Ham iyo Tottenham, Brentford iyo Chelsea. Real Madrid caawa magalabta ciyaari doonta, Real Sociedad ayayna wajihi doontaa. Kulamadaas ayaa ugu xiisaha badan. Juventus iyo Inter Milan iyaguna gudaha dalka Talyaaniga Serie A-da ayay ku balansan yihiin, kulan aada u xiiso badan oo qeyb ka ah gudaha dalka Talyaaniga caawa isna la ciyaari doonaa. Napoli, Fiorentina waa ay balansan yihiin. Sheekooyinka ugu waaweynaa, fadlan subscribe inagu caawi, saaxiibayaal, si aan u heshaan warbixino kala duwan oo ciyaaraha ah.